Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan caawa inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa ee soo mara dembaare aad si fiican dhammaantiin u wada garanaysaan, qisooyin fara badan uu leeyahayna aan ka sheekaynay, sidoo kale meelo kala duwanna aad ka maqashay. Waa Dembibaare Kariim. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Iiraan, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Mashhad. Magaaladaas waxay ku taallaa waqooyiga Iiraan. Magaaladaas waxaa jirta xaafad ka mid ah oo la yidhaahdo Teendhada Carabta. Xaafaddaasna waxaa caan ku ah oo badanaa dega dadka Carabta ah. Marka waxaa jiray xaafadda nin la yidhaahdo Siciid Xaniya. Ninkaasi waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 1962-dii, 2000 waxa uu ahaa 38 sano jir. Siciid waxa uu ka shaqaynayay dhismayaasha, gidaarada ayuu dhisi jiray, guryaha ay dhisma wixii la xiriira shaqadiisa ayay ahayd. Gabar waxa uu guursaday Faadumo la yidhaahdo, 43 sano jir ah. Ilaahay waxa uu ku risaaqay saddex carruur ah, hal wiil iyo laba gabdhood. Wiilku waxa uu jiray 17 sano, gabadha dhexana 11 sano, midda yarna 7 ilaa 8 sano. Qoysku waxay ahaayeen qoys masaakiin ah oo basiid ah. Siciid shaqadiisa ayuu tegi jiray, risaaqadiisuu raadsan jiray, laakiin ninku samcad wanaagsan ayuu lahaa, nin ehludiina ayuu ahaa, laakiin dhibaatooyin badan ayuu ka cabanayay. Walaaladii iyo qoyskiisuba diinta ayay aad ugu adadkaayeen. Markuu Siciid subaxdii guriga ka soo baxo oo shaqada dhismaha soo aado, markuu helo guri la dhisayo, isaga iyo shaqaalaha dhismaha isma fahmi jirin, dhibaatooyin ayaa dhex mari jiray, ilaa Siciid uu dhihi jiray: "Anigana shaqadayda raacanaya, idinkuna shaqadiina raacda." Waayo ninku wuxuu ahaa nin xanaaq badan. Sa darteed dhakhaatiirta ayuu u tegey si ay dawooyin u siiyaan, waayo wuxuu ku jiray xaalad nafsi ah. Markaa dhakhaatiirtu u tago, way la taliyaan, dawooyin ayayna siiyaan. Xaaska Siciid waa gabar aad u qurux badan oo wanaagsan, gurigeedana joogta, carruurteedana aad u tarbiyeysa, ninkeeda iyo carruurteedana daryeesha. Marka Siciid maalinkii ayuu shaqada aadaa, subaxii ayuu guriga ka tagaa, makhribka ayuu soo laabtaa, halka carruurtuna iskuulkooda ay aado. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, carruurtii ayaa iskuulka waxaa laga soo faray: labadiina waalid mid ka mid ah waa inuu subaxiina soo raacaa, iskuulka inala yimaadaa. Carruurtii way soo tageen, guriga ayay tageen. Faadumo iyo Siciid ayay arrinka u sheegeen: "Hooyo, aab, iskuulka mid ka mid ah labadiina waalid waa inaad beri keentaan," ayaa la yidhi. Carruuraha kale oo dhan waalidkood ayaa loo yeerayaa, macallimiinta ayaa shir la leh. Markay arrinkaa carruurta sheegeen, Siciid Faadumo ayuu eegay. Waxauu yidhi: "Faadumo, ii dhegayso, aniga waad i og tahay inaan subaxii baxo, risaaqadeenna inoo raadiyo. Marka adiga maadaama guriga joogtid, dhib ma leh, berri carruurta raac, iskuulka la tag, waxyaalaha iskuulka laga soo dhaho soo ogow, adigu arrinkaas soo xali." "Waayahay," bay tiri. Subaxii markii la gaaray, Siciid waxa uu aaday shaqadiisii, halka Faadumana carruurta ayay soo raacday, iskuulkii bay timi. Iskuulka marka maamulka ayaa waalidiinta la shireeyey. Shirkii markuu soo dhammaaday, Faadumo iskuulka ayay ka soo baxday. Sa darteed waxay istiri, maadaama hadda shir ka soo baxday, carruurtuna ay weli iskuulka ku jirayaan, waxaa muhiim ah inaad suuqa adeeg kasoo gadatid. Faadumo marka suuqa ayay tagtay, alaabo ayay bilowday inay kasoo iibsato. Dumarkuna caado waxay u leeyihiin marka ay suuqa tagaan badanaa siday hadda alaab u baayacayaan, alaab u gadayaan, wakhtiga ayaa kaga dhaca. Faadumana siday hadda alaab u gadanaysay, alaab u eegaysay, tan qiimaheedu waa intee, kan qiimaha iga dhin, intaa iga sii. Wakhtigu siduu u socday, adduunkii makhrib ayuu noqday. Markaa Faadumo markay aragtay adduunkii inuu makhrib noqday, xaafadeedana halkay joogto way ka yara fog tahay, waxay istiri mid tagsiyada ka mid ah kirayso, kadibna xaafaddaa tag. Markaa waxay aragtay tagsi suuqa dhex maraya, way ceshatay. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad i kaxaysid." "Xagee ayaa doonaysaa?" "Xaafadda inaad igeysid, Teendhada Carabta la dhaho." "Waayahay," buu yidhi tagsiilihii, "soo fuul." Faadumo markaa alaabteedii ayay tagsiga saaratay, kursiga dambe ayayna fadhiisatay. Markaa xaafadaha la yidhaahdo Teendhada Carabta waxay caan ku yihiin dumarka jirkooda ka ganacsada oo jirkooda kireeya. Dumarkaasi salaada maqhrib markii laga baxo waddooyinka ayay fadhiistaan. Badanaa wixii xilligaas tagsiyada raacana ayaga ayay u badan yihiin. Almuhiim, ninkii tagsiilaha ahaa Faadumo ayuu soo kaxeeyey, dhanka xaafadahaas ayuu soo aaday. Laakiin Faadumo waxay aragtay dareewalkii tagsiga inuu waddadii xaafadaha loo mari jiray teendhada Carabta uu beddelay oo waddo kale fuulay. Faadumo way yaabtay. Walaalow, see wax u jiraan? Waddadan xaafadeenna ma mari jirin, waddadaa kale ayaa marta. Maya, meel halakan dhow ah ayaan alaab ka soo qaadayaa, kadib si toosa xaafadaada ayaan kuu geynayaa. Waayahay bay tiri Faadumo, waxba ma shakin. Almuhiim, siduu u waday meel yar ayuu galay, kadibna waxa uu joojiyey tagsigii. Waxa uu yidhi, haye dee aniga waan ku garanayaaye, anigii adiga indho isku dhuumanaya ma lihine, dee hawsha aan dhammaysanno. Faadumo way yaabtay. Walaalow, maxaad u jeedaa? Maxaadna tagsiga u istaajisay? I dhegayso, waan ogahay dumarka xilligan socda inay yihiin dee kuwa jirkooda ka ganacsada, adigana kuwa ayaa ka mid tahaye, aniga iyo adiga aan wakhti wada qaadanno, kadibna aan ku geeyo xaafadda aad rabtid. Faadumo way yaabtay. War aniga sharaftayda ha ku ciyaarin, gabdhahaad u malaysid ma ihi, aniga gabar wanaagsan ayaan ahay, waa la i qabaa, xaas ayaan ahay. Walaalow, lacagtaada ayaan ku siinayaaye, meeshaan kuu tilmaamay waa inaad i geysaa. Waxa uu yidhi, i dhegayso, meeshaa lagama yaabo inaan ku geeyo, anigii adiga waan isku baahannahay, wakhti aan wada qaadanno, hawsha aan iska gebagabayno, kadib halka aan ku geeyo. Waxay ku tiri, war aniga gabdhahaad u malaynaysid ma ihi, iga xishood, gaarigaagana haddii aadan xaafadahayga geynayn hadda ayaan kaaga degayaa. Waxays tiri, ilbaabka fur oo ka deg, laakiin ninkii ayaa ilbaabka ku xiray. Faadumo iyo ninkiina dagaal ayaa dhex maray. Faadumo odaygeedu waa nin diin leh, haddii la arko Faadumo oo ninkani uu ku xadgudbayo dhib ayaa dhacaysa, oo dadku waxay u malaynayaan Faadumo inay arrinkaa ka ogolaatay, maadaama xaafadahaasi dee xaafado dumarka halista ay ku badan yihiin ay yihiin. Laakiin Faadumo ninkaasuu iska difaacday, waxay bilowday inay awooddeeda ugu dambaysa u isticmaasho, isaguna awood kasta wuu isku dayey, laakiin ugu dambayn Faadumo ninkaa hal mar bay kala tuurtay, kadibna gaariga ayay ka degtay, wayna ka carartay ayadoo orod isku dhigtay. Ninkaas ma joogsan, wuxuu isku dayey Faadumo inuu qabto, laakiin wuu u suurtagal weyday. Sidaa darteed Faadumo Ilaahay waa uu ka badbaadiyey, laakiin alaabtii ay suuqa ka soo iibsatay oo dhan gaariga ayay kaga soo dhex carartay, ayadoo nafteeda iyo sharafteeda badbaadsanaysa. Sidaasay tahay, gabadha dhaawacyo yaryar ayaa gaaray, maadaamuu isku dayay ninku inuu ku xadgudbo, dharkeedii way jeexjeexnaayeen. Sidoo kale jirkeeda meelo ka mid ah ciddiyihiisii ayaa nabare u geystay, maadaama isaga iyadu dagaal adag uu dhex maray. Faaduma iyadoo oynaysa oo dharkeedii jeexjeexan yihiin ayay guriga timi. Markii guriga sidaa usoo gashay, xilligaa carruurteedii uun ayaa ku sugnaa ee ninkeedii waa uu maqnaa. Faadumo carruurteedii waxay arkeen hooyadood oo wejigeedu bedelan yahay. Hooye, maxaa kugu dhacay ayay ku dhaheen, laakiin ayadu waxba uma sheegin. Waxay ku tiri, bir yar ba ay qabsatay, halkaa meela ayaan kusoo kufay. Carruurtii way iska aamineen. Faaduma markaa waxay is tiri, haddii uu ninkaagu yimaado arrinkan wuu ka caroonayaa, marka ninkaaga waa inaad xal aad kaga qarisaa aad heshaa. Faaduma markaa dharka ayay iska beddeshay, waxay xiratay dhar jirkeedoo dhan qarinaya, dhaawacyada jirkeedoo dhan aan muujinayn. Se darteed saacad kadib ninkeedii Siciid ayaa yimi. Siciid wakhtigaa shaqada ayuu ka yimi, wuu daalanaa. Faadumana cashadii ayay usoo diyaarisay. Markaa ayuu Faadumo arkay wejigeedii oo bedelan, qaabkeedii oo nooc kale ah. Marka ayuu ku yidhi, xaaskayga Faadumo, xaaladaadu ma habaysnee, maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan? Waxay ku tiri, ninkaygiiyo waxba iguma dhicin, yaro shaqada guriga ayaan ku daalay. Waayahay buu yidhi Siciid. Siciid isaga ruuxiisa wuu daalanaa. Marka arrinka Faadumo waxba gudaha uma sii gelin, sariirtiisa ayuu fuulay, wuu iska seexday. Faadumana way seexatay. Siciid marka wuxuu ahaa dadka xilliga hore subaxii kaca. Subaxii xilli hore ayuu kacay. Markuu hurdada sidaa uga toosay, xaaskiisii ayuu eegay. Wuxuu arkay inuusan wadcigeedu dabiici ahayn, waayo marakan jirkeeda qaar ka mida ayaa muuqda. Wuxuuna arkay jirkeeda dhaawacyo malaayiin ah oo ku yaala. Waa uu yaabay. Kadibna xaaskiisi Faadumo ayuu kiciyey. Waxa uu ku yidhi, xaaskayga Faadumo, ii sheeg maxaa kugu dhacay, maxaa jirkaagoo dhan dhaawacyadan gaarsiiyey? Waxay tidhi, xaaji, shaydaanka iska naar, aniga waxba iguma dhicin, adigaa balaaya kuu sawirantay. I dhegayso, xalay waxaan kugu idhi wax ayaa kaa khaldanaysay, wax u jiraan? Waxay igu tiri, waxba iguma dhicin, laakiin markaan saaka soo kacay waxaan arkay jirkaaga oo malaayiinta dhaawacay ku yaalliine, dhaawacyadan yaa gaarsiiyey? Faadumo way yara qarisay cidda gaarsiisay. Se darteed waxa uu yidhi, wallaahi haddii aadan ii sheegin dhaawacyadan sababta ay kugu soo gaareen iyo waxa kugu dhacay, ogow Gurigiinna ayaad aadaysaa, anigana waan ku furayaa, xaaskaygina ma sii ahaan doontid. Faaduma markay aragtay ninkeeda inuu arrinku xaqiiq ka taagan yahay, waxay tidhi, wax walba igu dhacay waan kuu sheegayaa, laakiin ma doonin inaan kula wadaago, waayo waxaan islahaa ninkaagu wuu xanaaq badan yahay, arrinkan wuu ka caroonayaa. Waayahay, ii sheeg. Waxay tidhi, saaka markaan carruurta kaxeeyey ee iskuulka aan geeyey, waan ka soo laabtay, suuqa ayaan tegey, suuqa alaaba ayaan kasoo gadgaday, waan kusoo daahay, maqhribkii tagsi baa ceshtay. Kadib markii aan tagsigii soo raacay, ninkii tagsiilaha ayaa ii mooday dumarka jirkooda ka ganacsada, wuxuuna isku dayay inuu igu xadgudbo, laakiin aniga waan la dagaalamay, kadibna waan ka soo baxsaday. Markaan anigii isaga isdagaalaynay ayuu dhaawacyadan i gaarsiiyey. Siciid markii arrinkaa u sheegtay, Siciid madaxiisa dhiigga ayaa ka da'ayay xanaaq dartii. Sidaas ay tahay dee ninkaasi ma awoodin gabadha inuu ku xadgudbo, laakiin dhibaatadu waxa weeye Siciid waa xag jirdiimeed. Faadumo ayuu wuxuu ku yidhi, ninkaa da'diisu waa meeqa? Faadumo ayaa tiri, waxaan ku qiyaasayaa 45 ilaa 46 sano jir. Waayahaye, gaariga uu watay midabkiisu waa noocma? Faadumo ayaa tiri, midabka madowga. Taarikadiisa? Faadumo waxay tiri, taarikadiisa ma xasuusto, anigaabaa nafteyda la soo baxsaday. Waayahaye, ninka jir ahaan qaabkee u ekaa? Nin yaro xoogan oo laf leh ayuu ahaa, yacni yaro dheer, ma sidaas ahaa? Waayahay buu yidhi. Siciid markiiba guriga ayuu ka baxay, mootadiisa ayuu kaxaystay, kadibna wuxuu bilaabay inuu tagsiilayaasha raadiyo. Marka waxa uu raadinayey ninka ay Faaduma tilmaamihiisa siisay. Wuxuu arkay nin tagsi wata oo yaro xoogan, sidoo kale qiyaas ahaanna jira da'dii ay Faaduma sheegayso, tagsigu watana midabkiisu uu madow yahay. Kadib Siciid ninkaa ayuu dabagalay, mootadiisa ayuu ku dabagalay. Markuu meel marayey aysan cidna ka arkayn, mootadii ayuu ku horbaakimay. Ninkii tagsiilaha ahaana waa uu yaabay markuu arkay mooto hortiisa la istaajiyey. Kadib tagsiilihii gaariga ayuu joojiyey, gaariga ayuu kasoo degay. Siciid ayuu wuxuu ku yidhi, see wax u jiraan, maxaad mootada ii hor istaajisay? Markaa Siciid baa yidhi, tagsiilayahow qarriban, ma waxaad isku dayday xaaskayga inaad ku xadgudubto? Tagsiilay waa uu yaabay, war xaaskaad sheegaysa waatee? Aniga xaaskaaga maba aragbe, waa qof ma xaaskaagu? Laakiin Siciid wuxuu isku dayey ninkaa inuu garaaco, laakiin Siciid maskiinku nin jirkiisu daciif yahay ayuu ahaa, ninkaa tagsiilaha ahna nin xoogan ayuu ahaa. Siciid ayaa markaa la qabtay oo la garaacay, isagoo lasoo barariyey ayuu mootadii soo kaxaystay, waa uu soo tegey. Laakiin Siciid sidaa kuma quusan. Waxa uu bilaabaa subax inuu shaqada aado, subaxna shaqada waa uu joojiyaa oo tagsiilayaasha ayuu ugaarsadaa. Mararka qaarkood tagsiilayaal qaar waa uu qabtaa, waa uu garaacaa, laakiin tagsi gaara inuu raadiyo magaalada intaa la eeg, weliba tagsigaas oo noqda dee kii gabadhiisa isku day inuu ku xadgudbo, inuu ka dhex helo, dee macquul maahan. Magaaladu waa magaalo weyn. Sa darteed Siciid muddo sanad ah ayuu arrinkaa ku guda jiray. Maalin shaqaduu aadaa, maalin tagsiilayaasha ayuu dhibaato u geystaa. Sidaa darteed Siciid wuxuu arkay arrinkaasi inuusan ahayn arrin u cuntamaya oo u socda. Markaa Siciid go'aan ayuu qaatay. Maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa ayuu yimi, xaaskiisa ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, xaaskayga Faadumo, i dhegayso, gurigan waxaa rabaa in aan yaro dhiso, meelo yaryar ayaa wax ka khaldan yihiin. Faadumo ayaa tiri, se wax u jiraan, gurigu wuu hagaajisan yahay, waa caadi. May may, guriga aniga hagaajinaya, gacantayda ku hagaajinaya, waan u jeedaa meelo yaroo khariban ee adiga intaa guriga hagaajinayo waa inaad meel kale aadaa. Waayahay Faadumo bay tiri. Faadumo marka guriga walaalkeed ayay aaday, ayadaiyo carruurteediiba, waa carruurta abtigood. Gurigaas ayay degtay. Inta uu Siciid yidhi dee guriga ayaan ka hagaajinayaa, laakiin Siciid guriga ayaan hagaajinayaa qorshihiisu ma ahayn, qorshe kale ayuu u socday. Markuu arkay xaaskiisii carruurtiisii inay guriga ka tageen, habeen habeenada ka mid ah isagoo socda mid ka mid ah waddooyinka ayuu wuxuu arkay gabdhaha jirkooda ka ganacsada oo waddooyinka istaagan. Markaa gabar ayuu u yeeray. Gabadha Afsaan ayaa la dhahaa, da'deedu waa 30 sano jir. Kaalay buu ku yidhi, waxaan rabaa inaan adiga iyo aniga aan wakhti wada qaadanno, lacagtaadana aan ku siiyo. Haye, xaggan maan wakhti ku wada qaadanaa? Maya buu yidhi, xaafad cidle ayaa jirta, xaafadda ayaan wada tegaynaa, xaafadda ayaan rabaa wakhti inaad igula qaadato. Afsaan haye ayay tiri, way ogolaatay. Mootada soo ful ayuu yidhi, xagga dambe ayuu soo saaray. Markaa waxa uu yidhi, wejigaaga qari, ma raba dadka xaafadda inay igu ka arkaan. Afsaanna wejigeeda ayay qarisay. Dadka xaafadda waxay u malaynayeen Qofkuu waday inay xaaskiisii tahay. Siduu u waday gurigiisa ayuu keenay, kadibna qolka hurdada ayuu geeyey. Gabadhu ayadoo isku diyaarinaysa in isaga iyo ayada wakhti ay wada qaataan ayuu wuxuu bilaabay hal mar inuu cunaha ku dhego. Gabadhii way yaabtay, war maxaa kugu dhacay, maxaad cunaha ii haysaa? Markaa xoog ayuu usii qabtay. Waxay tidhi, haddii aad sidan cunaha iisii haysid ogow waan dhimanayaa, dhimo ayuu ku yidhi. Marka ayay dareentay ninkani inuu u socdo inuu ayada dilo. Waxay istidhi ee iska fuji oo ninka la dagaalan, laakiin waa uu ka xoog batay ilaa ay naftu ka baxaysana cunaha ayuu hayay. Markuu arkay in ay dhimatay, Siciid wuxuu bilaabay inuu gabadhaas sijaayad intuu soo qaado ku duuduubo, kadibna mootadiisa uu saaro. Siciid markaa aarsi ayuu bilaabay. Aarsigan oo gabdhahan ka aarsanayo waa maxay? Ileen gabdhahani dee xaaskiisa dhibaato uma geysan, laakiin xaaskiisa nin tagsiile ayaa dhibaato u geystay. Sababtu waxa weeyaan, gabar kastoo bacdal makhrib suuqa ka timaada gabdhahan ayaa lagu khaldayaa jirkooda ka ganacsada, waayo xaafadani waxay caan ku tahay dumarka jirkooda ka ganacsada. Marka xaaskiisana ayagoo ayaga lagu khaldayo ayaa la isku dayey in lagu xadgudbo. Sida darteed Siciid wuxuu is yidhi, gabdhahanba waa inaad xaafadda ka nadiifisaa si xaafaddu yacni dumarkooda kale ay nabad u helaan, aanan gabdhahaasoo kale lagu tilmaamin, sharaftan aysan uga ciyaarin. Sida darteed gabadhii markuu sijaayadda ku duuduubay, gabadhu lacag ayay wadatay, lacagtii oo dhan ayuu ka qaatay. Kadibna xilli dambe markay habeenkii ahayd, alleele uu is yidhi dadku way seexdeen, mootadiisa xagga dambe buu saaray, kadibna wuu qaaday. Siduu u waday mid ka mid ah waddooyinka ayuu ku tuuray, kadibna wuu soo noqday sidii nin aan waxba samayn, gurigiisa ayuu yimi. Haddana habeenkii xigay gabar labaad oo Leylo la dhaho ayuu soo karaystay, waa uu soo kaxeeyey, guriga ayuu keenay. Guriga markuu keenay waxay islahayd jawi qurux badan ayaad gelaysaan, laakiin jawiga gebagabada nolosheeda ayuu uga dhigay. Cunaha ayuu qabtay sidii tii hore oo kale, kadibna ilaa ay naftu ka baxaysay cunaha ayuu hayay. Markii ay dhimatay kadib lacagtay haysatay oo dhan ayuu ka qaaday, kadibna waddooyinka mid ka mid ah ayuu ku soo tuuray. Haddana habeenkii kale gabar kale oo Fariido la dhaho ayuu soo qabtay. Gabadhaa wuu soo kaxeeyey, wuu soo kareeyey, siduu u soo waday guriga ayuu keenay. Gabadhii markuu guriga keenay qolkiisa hurdaduu geliyey, ayaduna sidii kuwii hore oo kale waxay isleed jawi qurux badan ayaad geli doontaan, laakiin jawiga gebagabada nolosheeda ayuu ka dhigay. Cunaha ayuu ku dhegay ilaa inta ay ka dhimanaysay. Marka ay ka dhimatayna sida kuwa hore oo kale ayuu yeelay, sijaayad ayuu ku duuduubay, kadibna mootadiisa xagga dambe ayuu saaray. Laakiin ayadu kuwii hore waxay kaga duwaneed mid ka mid ah beeraha ayuu kusoo tuuray, waayo maadaamuu labadii hore waddooyin kusoo tuuray, wuxuu is yidhi mar kaste haddii aad waddooyin ku tuurtid waxaa dhici karta boolisku intay kuwaa dabagal kusoo sameeyaan inay ku qabtaan. Marka waxaa loo baahan yahay mar kaste inaad qorshahaaga bedeshid meesha wax ku tuuraysid. Marka beeraha ayuu kusoo tuuray. Markuu beeraha kusoo tuuray, taa saddexaad subaxdii dadkii beeraha iska lahaa ayaa soo kacay. Waxay arkeen gabar meyd ah oo beeraha taalla, ee isla markiiba arrinkii booliska ayay gaarsiiyeen. Booliska ayaa meesha yimi, baaritaan ayay ku sameeyeen, gabadhii ayay qaadeen, xarunta booliska ayay geeyeen. Gabadhii markii la baaray waxaa la ogaaday inay meyd tahay. Dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay in ceejitaan lagu dilay, laakiin wax fara ah aan qoorteeda laga helin. Sa darteed cidda dishayna lama garanayo, waayo isagu markuu dilayey waxa uu isku hormariyey shay aan farihiisa soo saarayn. Yacni wuxuu isticmaalay waxyaalaha sida golofsida gacmaha la gashto oo kale ah oo aan soo saarayn wax caddayna oo fara ah. Marka booliska ma aysan helin wax caddayna oo dilaaga lagu gaari karo. Sidoo kale boolisku waxay gacanta ku dhigeen labadii gabdhood oo kale oo la dilay. Saddexdaa dumarka ayaa gacanta lagu dhigay. Saddexdaa dumarka ana waxay ogaadeen boolisku isku si in loo dilay, sidoo kalena ay yihiin dumarka jirkooda ka ganacsada. Wararkii ayaa faafay, waxay ku faafeen magaalada Mashhad. Dadkii oo dhan ayaa waxay ka war heleen saddex meyda in la helay, isku si loo dilay, saddexdaa la dilayna ay yihiin saddex dumar ah oo jirkooda ka ganacsada, dilaaga wax dilayana uu yahay dilaa khatar ah oo halis ah. Marka dadkii suuqa waxay isla dhex mareen qof baa jira ugaarsanaya dumarka jirkooda ka ganacsada. Qadyadani qadiyad caana ayay noqotay magaalada Mashhad. Dadkii oo dhan waxay ka sheekaysanayeen dilaaga. Ninkaas Siciidana dadka ayuu iska dhex socdayba, maba moodidba inuu yahay qof wax dilay. Dadka magaalada Mashhad waxay lahaayeen dumarkaa hal la dilo, nimankii tagsiilayaasha ah ayay waaleen.
Waddooyinka ayay u istaagayaan. Gabdhihii xaafadda sharaftoodii ay hoos la galeen. In la dilo waa loo baahan yahay, cidda dishayna waa geesi ama waa haliyey. Sidaa darteed arrinkani waxay cabsi ku noqotay dumarkii jirkooda ka ganacsanayay. Waxay bilaabeen shaqada inay faraha ka yara qaadaan bal intuu xaalku degayo. Muddo markay faraha ka yara qaadeen, way ku soo noqdeen. Siciid ninkan la dhaho markuu dadka dhex marayo, waxa uu maqlaa dadkoo ammaanaya oo leh shaqsiga arrinkaa sameeyey waa geesi. Siciid markaa Superman ayuuba noqdayba, dadkii oo leh ninkani magaalada sharafteeda ayuu ilaalinayaa, gabdhaha dhaqanka ayaa ka lumay, waa in la xiraa, dhaqantoosin loo sameeyaa. Kadib markii dhaqantoosin loo sameeyo lasoo fasaxaa, ee ma ahan gabdhahan sidan in magaalada loogu daawado, haddii kale sharafta magaalada ayay dhulka la gelayaan. Dadkii oo dhan hadallada ayay isla dhex marayeen, dilaagaasina inuu dilkaa geysto way ku habbooneedba. Marka dumarkii jirkooda ka ganacsanayay waxay biloobeen muddo in ay istaajiyaan shaqada ay qabanayeen, ayagoo ka baqaya in la dilo. Laakiin Siciid xaaskiisii ayaa dib ugu soo noqotay, guriga ayay timi. Faaduma markay Siciid sidaa u aragtay, waxay aragtay Siciid oo isbedelay, yacni ninka dilka ayaa saameeyey, qaabkiisa hore ma ahan. Muddo 6 bilood ah waxba ma dhicin. Sidoo kale boolisku baaritaan ayay wadeen oo ah de inay helaan dilaagii saddexdaa qof dilay, laakiin wax natiijo cadaa ma aysan gaarin. Dumarkiina markay 6 bilood arrinkaa kasoo wareegtay, dumarkii jirkooda ka ganacsanayay waddadii ayay kusoo noqdeen si ay jirkooda uga ganacsadaan, ileen waa shaqo ay barteen, siday u joojiyaan way adag tahay. Siciidna markuu arrinkaa ka war helay, waxa uu go'aansaday inuu isaguna shaqadiisa uu sii wato. Marka gabar Maryan la dhaho ayaa la dilay, ayadana waxaa laga helay ayadoo mid ka mid ah waddooyinka taalla. Haddababa gabadhii Maryan ahayd markii waddooyinka laga helay, boolisku way qaadeen, waxay geeyeen dhakhtarka sharcigaa si uu baaritaan ugu sameeyo. Laakiin dhakhtarka sharciga wuxuu caddeeyey dilkan iyo dilalkii hore in isku si loo geystay, qadiyaduna ay la xiriirto qadiyaddii saddexdii gabdhood oo hore, tanina waa tii afaraad. Haddaba yaa dilkan geystay? Ma dilaa labaad ayaa jira mise Siciid oo keliya ayaa wax dila? Lama garanayo. 20 cisho kadib gabar Saaro la dhaho ayaa haddana la dilay, cidda dishana lama garanayo. Dilaagan waa uu soo noqnoqday, cid garanaysana ma jirto, dadkuna way ammaanayaan. Isbuuc kadibna haddana waxaa la dilay gabar la dhaho Adcam. Gabadhaas waxay ahayd gabdhaha maandooriyaha ka shaqaysan jiray. Qadiyadda gabadhana qadiyadihii hore ayay la xiriirtaa. Lix gabdhood ayaa sidaa lagu dilay, qofka dilkaa geystayna lama garanayo. Lixdaa gabdhoodna isku sibaa loo dilay. Sidaas ay tahayna boolisku waxay ku wareereen cidda dilka geysanaysa, ma hal qofbaa ma laba qofbaa, lama garanayo. Sidaas ay tahay gabdhihii waddooyinka jirkooda ku ganacsan jiray, waddooyinka istaagi jiray, way cabsadeen. Qaarkood waxay bilaabeen shaqadaasba inay faraha ka qaadaan. Laakiin ninkii Siciid ahaa dadku iska dhex maraa, dadku markay arrimaha kusoo hadal qaadaan isagu wuu fadwoodaa. Waxa uu dhahaa laasim waa in la qabtaa qofkii dilkaas ka dambeeya, waayo waa dilaa, waana dilaa halis ah. Haddii uu wax samaynayo inuu ugu yaraan yacni gabdhaha waaniyo ayay ahayd, ee ma ahayn inuu dilo. Sidaas ay tahayna niyaddiisa wax kale ayaa ku jira oo ah dee gabdhahaas inuu laayo. Sidaasay tahay gabdhihii shaqaynayay oo dhan yara way cabsadeen, laakiin saasay tahay si kastoo ayaga loo laayo shaqadooda kama maarmaan. Waxay bilaabeen inay xaafaddii yacni ay kusoo noqdaan. Dadka xaafaddana waxay dhahaan in gabdhaha la dilo waa sax, waayo xaafaddii cid gabdhaha degan oo dhan waxaa loo malaynaya obin inay yihiin. Ragga tagsiilayaasha markay maqhrib kadib soo qaadaan waxay isdhehayaan waa gabdhihii jirkooda ka ganacsanayay. Qaarkood way ku xadgudbayaan, qaarkood dhibaato ay u geysanayaan. Marka dhaqankaas oo dhan waxaa ka dambeeya dumarka xaafadda jooga ee jirkooda ka ganacsada. Arrinkaas ayaana keentay dadku inay ammaanaan dilaagii. Haddana waxaa dhacday muddo 15 cishaa kadib gabar kale oo meyd ah ayaa waxaa laga helay mid ka mid ah waddooyinka. Dilkuu iska socday ilaa uu gaaray 12 gabdhood yacni meydkoodii la helay. Haddana cidda dishay lama garanayo. 12-ka gabdhoodna waa gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Ninkii Siciid ahaana wuu iska nool yahay, shaqooyinkiisa ayuu iska wataa, sidiisa dabiiciga ah ayuu isaga nool yahay. Magaaladii Mashhad geesi ayuu ka noqday. War nin waxaa soo baxay dumarka jirkooda ka ganacsada magaalada ka qabanaya, dadkii oo dhan way ammaanaan. Booliskuna arrinkaas cadaadis ayuu ku siyaadiyaa, sababtoo ah Dilaaga ilaa wakhtigaa ma qaban, laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday nin ayaa booliska la soo xiriiray. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Sayd Simoor. Booliska markuu la soo xiriiray waxa uu ku yidhi, dilaaga dumarka jirkooda ka ganacsada ugaarsada waa aniga, anigaa dumarkaas laayay. Booliska warwarkaa ma hubtaa? Haa, anigaa dilay, xaafadda ayaan joogaa, igu imaada. Boolisku way soo tageen, ninkii ayay soo qabteen, siday usoo wadeen xarunta booliska ayay keeneen. Kadib boolisku waxay bilaabeen in ay baaraan sidee dalka u geysatay, gabdhaha markaad dilaysid xaggee ayaad qabataa, maxaad ku dishaa? Markii su-aalahaasoo dhan la weydiiyey, ninkii su-aalihii kama uusan jawaabin. Markaa waxay dareemeen boolisku inuusan ahayn dilaaga saxda ah oo arrinkan u sheeganayo si uu caanimo u helo, ilaan dadka ayaa ammaanaya dilaaga dilkaa geysanaya, caanimo darteed ayuu arrinkaa u sameeyey. Sa darteed isagii maadaama uu dembigan ku lug lahayn, waxba arrinkiisa lagama soo qaadin. Almuhiim, ilaa wakhtigaa dilaaga lama qaban, mana fududa dilaaga in si tartiiba lagu qabto. Sa darteed waxay go'aansadeen booliskii in ay dalbadaan dembibaare kiisa kan xalin kara, waayo dhanka magaaladana cadaadis baa ka saaran, dhanka dowladdana cadaadis baa ka saaran. Marka codsi ayay wax u dirsadeen dembibaare Kariim. Waxay ku yidhaahdeen, dembibaare Kariim oo kaale kiisa ka naga xali. Dembibaare Kariim waa uu soo tegey, waxa uu yimi magaalada Mashhad, faylasha kiiska ayaa lagu wareejiyey, waa uu akhriyey. Markuu si fiican u akhriyey waa uu yaabay, nin dhan oo 12 gabdhood oo jirkooda ka ganacsada dilay, haddana isku si u dilay. Dambaare Kariim waxa uu yidhi, qadiyadan waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ka takhallusnaa, ninkan dilka waa uu la qabsaday, haddii kale dilalka waa uu sii wadayaa. Arrinka layaab kale Dambaare Kariim ku dhaheen boolisku waxa weeye, dembigan cid kasta ayaa iska qaranaysa, qof ayaa iska imaanaya, caanimo raadinaya, maadaamay dadku buunbuuninayaan ama ay faaninayaan, qofkaas oo raba dee magaciisa inuu shaac baxo oo magaciisa kor loo qaado ayaaba xarunta booliska iska imaanaya. Waxa uu odhanaya, anigii baa dilaaga ah. Markii waraysi laga qaado lagu dhaho, qaabkee wax u dishay, sida wax u dishay noo sheeg, maba sheegaya qaabka wax u dilay, midi baan ku dilay iska odhanaya. Marka ayuu fashilmayaa, kadibna bax soco baa la dhehaya, meeshan iskaga tag. Marka Dambaare Kariim arrinkaa markii loo sheegay waa uu yaabay. Dambaare Kariim wuxuu yidhi, idhegaysta, dilaagan dadku inaguma saacidayaan, waayo dilaagan dadka magaalada taageersan waxa uu samaynayo waa shaqsi la taageersan yahay. Shaqsigan waxa uu samaynaya dadku waxay u arkaan inay sax tahay, maadaama dumarka uu laynayo ay yihiin dumarka jirkooda ka ganacsada. Marka waxaan u baahnahay kiisakan inaan si qoto dheer u guda galno. Markaa Dambaare Kariim waxa uu bilaabay booliska inuu su'aalo. Waxa uu yidhi, ma jiraan dumar jirkooda ka ganacsada oo aad waddooyin ka soo qabateen oo aad soo xirteen? Haa ayay dhaheen, kuwa sifa sharci darra ah ku dhaqmaya aan soo qabannay way jiraan. Waayahay, meeqa ayaad haysaan? Ilaa 42 gabdhood baan soo qabannay, laakiin qaar ka midoo badan waan sii daynay. Waayahay, qaarkaa ciwaanadooda sooma haysaan? Taleefon lambarkooda sooma haysaan? Haa, waan haynaa. Waayahay, intaad sii dayseen waca oo xarunta booliska kusoo celiya, inta joogtana ii haya. Waayahay ayay booliska dhaheen. Boolisku marka waxay bilaabeen inay soo ururiyaan dumarkii ay sii daayeen oo dhan, xarunta booliska keeneen. Dambaare Kariim baa ku yidhi, waa inaad hoolka igu keentaan. Markaa meel hoola ay igu keeneen dhammaantood 42 gabdhood. 42dii gabdhood Dambaare Kariim baa yidhi, idhegaysta, waan ogahay xaalka aad ku jirtaan, dilaa halis ah inuu ina ugaarsanayo mid kastoo idinka inaga mid ah. Marka waxaan rabaa sidii aan dilaagan kusoo qaban lahaa, kiisa kanna aan ku xalin lahaa, inaad idinku igu caawisaan. Haddii aydan idinku i caawin, ogaada dilaagaa gacanta kuma soo dhigayo, sidoo kalena idinkana mid mid ayuu inii dilayaa ilaa uu magaalada inaga dhammaynayo. Marka arrinkaasi intuusan dhicin, shakhsigaasi waa dilaa, yacni sharciga ayuu khalad ka galay. Hadduuna sharcigu qaban, ogaada dhiiggan wuu la sii qabsanayaa, waxaa dhici karta dad kale inuu dilo. Marka idinka bal haddii wax dhacdooyin ah oo aad xasuusataan mar uun inagu dhacay oo aad haysaan hadday jiraan, ila wadaaga. Qof aad ka shakiseen, qof hadda ka hor aad isdhahdeen aleele qofkaasi qofkaas ayaan uga shakinay dilaaga inuu yahay, hadday waxyaalahaasi jiraan ama waxaad qarinaysaan, aniga ila wadaaga, anigaa garab ina siinaya, ina caawinaya, ninkaa dilaagaana soo qabanaya, waajibaadkiisana sharciga ayaa marinaya. Marka dumarka oo dhan way is eeg-eegeen, way guuxeen, way wada sheekaysteen. Ayagoo wada sheeksheekaysanaya, Dambaare Kariim baa yidhi, aniga hadda idinka waxba inagama rabo, halkan waan inaga sii deyn karaa. Markaad waddooyinka tagtaan dee dilaaga ka badbaadi maysaan, laakiin dilaagan si aan gacanta ugu dhigo.
Dhankiina way caawimaado. Haddii uu jiro qof hadda ka hor qof ka shakiyey ama is yiri qofkaasi waa dilaagi tolow, ha ii sheego. Haddaba qofka waan soo qabanayaa, baaritaan baa ku samaynaya. Marka mid ka mid ah dumarka ayaa kacday, gabadha Milkaan ayaa la dhahaa. Waxay tiri: "Dembaare Kariimow, waan ogahay inaad dembaare weyn tahay, kiisas fara badan soo xalisay, dembaare, laakiin aniga waxaa jira qof aan ka shakiyey." Waayahaye, sidee uga shakiday buu ku yidhi. Waxay tidhi: "Waxaa igu dhacay muddo 15 cishaa ka hor, anigoo jooga xaafadda Teendhada Carabta, mid ka mid ah waddooyinka soo gala ayaan taagnaa, halka ayaan wax ku gaadgaadayay. Anigoo waddada iska taagan ayaa waxa ii yimi nin mooto wata. Ninkaasi markuu u yimi lacag ayuu i siiyey, wuxuu yidhi: 'Isoo raac, wakhti aan wada qaadanno.' Laakiin ninkaas qaabkiisa uma bogin. Maya baan ku idhi, anigoo kuma raacayo, halakan ayaan joogayaa, halakan haddaad ogoshahay waa caadi, laakiin meel kale aan ku raacayo ma jirayso. Waxa uu yidhi: 'Lacagta lacag ayaan kugu darayaa haddii aad ogoshahay.' May baan ku idhi, waan ka diiday. Waxaan arkay ninkaasi inuusan saxdi ahayn, se darteed wuu iga tegay ninkaasi maadaama anuu ka diiday. Saas ay tahay ninkaasi sidaa igagama harin. Maalintii labaad ayuu soo noqday, xilligii habeenkii ahayd, goobtaydii ayuu igu yimi anoo taagan. Wuxuu igu yidhi: 'Kaalay, habeen hore waa i diiday, hadda ha i diidin, lacagtii aan ku siin lahaa kuu kiraysan lahaa laba jibaarkeeda ayaan ku siinayaa.' Markaa waan fakar, waxaan is idhi: waxba ha baqin, lacagta ayaa muhiim ku ah, lacagta ka qaado, raac. Waayahay baan ku idhi. Marka mootadiisa xagga dambe soo ful buu igu yidhi. Xagga dambe ayaan fulay. Siduu si tartiiba u waday wuxuu igu yidhi: 'I dhegayso gabaray, wejigaaga waa inaad qarisaa, dadka aniga way garanayaan, nin macruufa ayaan ahay, dadka ha igu dhex ceebayn. Haddii ay dadku igu kaa arkaan anigu waan ceeboobayaa, ee wejigaaga qarso.' Waayahay baan ku idhi. Wejigayga ayaan qarsaday, mare ayaan ku daboolay. Siduu ii waday mid ka mid ah guryaha ayuu i geeyey, guriga ayuu gudaha ii geliyey. Markii aan guriga gudaha u galay, aniga haraad ba i hayay, jikada ayaan galay, koob ayaan biyo ku shubtay, waan cabbay. Kadibna qolkii hurdadu isagu iga sii horgalay ayaan galay. Markaan isiri sariirta sidaa u jiifsaba, waxaan arkay ninkiioo hal mar cunaha i qabtay. 'War maxaa kugu dhacay? Maxaad cunaha ii qabanaysaa?' Laakiin xoog ayuu ii hayaa. Marka ayaan dareemay inay neefta igu dhegayso. Alleele waxaan is idhi ninkani malaha waa dilaagii. Markaa meel xunoo xasaasi ah ayaan feer kaga dhuftay, isla markaasna isaga dhan wuu jaah wareeray. Albaabka ayaan is idhi fur oo ka bax, laakiin waxaan arkay albaabku inuu xiran yahay. Markaa ayuu wuxuu igu yidhi intuu qayliyey: 'Jaarka ha igu fadeexadayn.' Waxaan ku idhi: 'I dhegayso, haddii aad ii soo dhowaatid ogow waan qaylinayaa, cod dheer ayaan ku qaylinayaa, jaarkoo dhanna waan kugu fadeexadaynayaa." Marka isagu wuxuuba rabeeba inuu ii soo dhowaado anoo u degaya. Isla markiiba aniga quraarad ayaan jabsaday, mid ka mid ah maryaha oo meesha yaalay ayaan jeexday, kadibna ilbaabka ayaan ku xiray, maradii ayaan raacay, kadibna guriga ayaan sidaa kaga soo baxay, waan ka soo dhacay, meesha ayaan iskaga soo cararay aniga oo naxsan. Marka waxaan u malaynayaa ninkaasi inuu yahay dilaaga. Waayahay buu yidhi Dambaare Kariim, laakiin shakhsigaa cidduu yahay adiga maad garanaysaa? Waxay tiri: shakhsigaa magaciisa ma aqaan, laakiin wejigiisa waan aqaanaa. Waayahay, wejigiisa xaggee ku aragtay? Badanaa ninkaa waxaan ku arkaa meelaha shaqaalayaasha dhismuhu isugu yimaadaan, weliba waddooyinka shaqaalayaasha dhismaha inta ay yimaadaan ayuu ku dhex jiraa. Waayahay, shakhsigaa tilmaamuhu uu leeyahay ma isiin kartaa? Waxay tidhi: haa, waan ku siin karaa. Waayahaye, bal qaabkiisa ii tilmaam. Waxay tidhi: waa nin yaro dheer, caato ah, xoog badan ma leh ama tabar badan ma leh, weji dhuuban ayuu leeyahay, gar yarna waa uu leeyahay. Ma sidaas ahaa? Dembaare Kariim waa uu soo tegey. Meelaha shaqaaluhu subaxdii isugu yimaadaan ayuu subaxdii xilli hore tegey, kadibna shaqaalihii ayuu la fadhiistay. Waxa uu yidhi: waxaan rabaa shakhsiga aan tilmaamihiisa ina siinayo bal inaad garataan. Haddii aad garataan oo idinka inaga mid yahay oo inala shaqaysto, waa inaad ii sheegtaan halka aan ka heli karo. Waayahay ayay dhaheen, bal shakhsiga aad tilmaamihiisa sheegaysid noo tilmaam. Markaa Dembaare Kariim tilmaamihii ay gabadhi siisay ayuu shaqaalayaasha u sheegay. Markuu u sheegay, mid shaqaalayaasha ka mid ayaa yidhi: haa, waan garanayaa. Yaa weeye? Waa shaqsi macruufa buu yidhi, Siciid ayaa la dhahaa, waa nin ehludiin ah. Waayahaye, xaafaddiisu waa xaggee? Xaafaddiisu halakan wax yar ayay u jirtaa, halka ayay ku taallaa. Waayahay buu yidhi Dambaare Kariim. Ciwaanka xaafaddiisa ayuu soo qaatay, waa uu soo tegey. Xaafaddii Siciid ayuu yimi. Siciid oo xilligaa isdiyaarinaya oo raba inuu baxo ee albaabka ayuu ku gargaraacay. Siciid ayaa albaabka ka furay. Markaa Dambaare Kariim Siciid ma yaqaano. Siciid cunto ayuu iska cunayey. Waxa uu yidhi: see wax u jiraan?
Waxa uu yidhi, Dembaare Kariim ayaan anigu ahay, waxaan rabaa inaad isoo raacdid. Waxa uu yidhi Dembaare Kariim, maxaad iga rabtaa? Dembaare Kariim baa yidhi, waxaan kaa rabaa 12kii dumarka ahaa ee aad dishay inaad qiratid. Waxa uu yidhi, aniga 12 dumara aan dilay ma jirto. Dembaare Kariim baa yidhi, ma dilin soo ma ahan? Haa buu yidhi. Waaye xabsiga inoo soo bixi, yacni xarunta booliskaan isku raacaynaa, halka ayaad wax walba ka sheegaysaa. Haye buu yidhi. Dembaare Kariim ciidan ayuu watay, ii soo kaxeeya buu yidhi. Sida loo soo waday xarunta booliska ayaa la geeyey, qaybta lagu waraysto dadka dembiilayaasha ah. Halka ayuu Dembaare Kariim la fadhiistay. Haye Siciidow, sida wax u jiraan ma u qiranaysaa? Siciid ayaa yidhi, qirashadaa sheegaysa waa maxay Dembaare? Anigoo aan quraacan, quraacdii baad iga soo kaxaysay, marka cuntaan cuno ayaan u baahnahay, waan gaajaysanahay. Dembaare Kariim wuu qoslay. Orod cuntaha loo keeno buu yidhi. Cunto ayaa loo dalbay, waa loo keenay, cuntadii ayuu cunay. Markuu cuntadii dhammaystay ayaa Dembaare Kariim waxau ku yidhi, haye, ma waxaad rabtaa inaad weli dhahdid dembigan kama dambayn? Waxa uu yidhi Dembaare Kariimow, oo adigu ma waxaad doonaysa inaan wax kala dhaho? Dee intaa uun ayaa leeyahay, dembigan kama dambayn. See aniga igu eedeyn kartaa dembi aan lahayn? Nin maskiin oo shaqaale ayaan ahay, xoogsada, reerkiisa u shaqaysta, marka dembi aan lahayn maxaa dusha iga saaraysaa? Wax dembiya aan leeyahay maba jirto. Dembaare Kariim baa qoslay oo yidhi, sidaa miyaa leedahay? Haa. Waayahay, isug waxyar. Gabadhii ayuu u yeeray, waa uu tusay. Marka ayay tiri, waa isaga laftigiisa, waa ninkii isku kaydayey inuu dilo, cunahana igu dhego. Markuu arkay Siciid inuusan joogin meel uu u baxsado, markaa Dembaare Kariim baa kusoo noqday oo yidhi, haye Siciidow, ilaa hadda ma waxaad leedahay 12ka dumarka ah aniga ma dilin? Siciid baa yidhi, Dembaare i dhegayso, adiga waad khaldan tahay. Adigu maanta dhan waxaad igu soo celinaysaa 12ka dumarka inaad disha qiro, anigana 12 dumaraa ma dilin. Ee xaqiiqada ayaa waxay tahay 26 dumaraa dilay. Haddii aad dhihi lahayd 26ka dumarka aad dishay qiro, markaa waan qiran lahaa, laakiin 12 dumara ayaad igula wareegaysaa. Aniga 12 dumara oo keliya ma dilin ee 26 dumara ayaan dilay. Dembaare Kariim waa uu yaabay. Ma hubtaa, ma 26 baa dishay? Haa, 26 ayaan dilay, laakiin boolisku keliya waxay heleen 12 dumar ah. 12 dumar ah oo heleen oo baaritaan ay ku sameeyeen ayay feelka ku qoreen. Dembaare Kariim baa yidhi, haye, sababtaad ku dishay waa maxay? Dumarkaas sababtaa ku dilay waxa weeye Alle ayaan ugu dhowaanaya. Dembaare Kariim baa yidhi, sidee? Waxa uu yidhi Dembaare, dumarkaasi xaafadda ayay fasahaadinayeen, waayo xaafadda ayay xumaan la yimaadeen oo jirkooda ay ka ganacsanayeen. Dumarka kaleoo xaafadda degan ayaa ku dayanaya. Iskaba daaye, xaafadda dadka degan oo dhan sharaftoodii ayay dhulka la galeen, oo waayo gabar kasta ee suuqa soo aada xilliga maqribka tagsi soo raacda waxay u malaynayaan ragga tagaasida wata inay yihiin gabdhaha jirkooda ka ganacsada, maadaama xaafaddaasi caan ku tahay gabdhahan waddooyinka istaaga. Sida darteed waxay damcayaan gabdhahaasna inay iyaguna gabdhahaasoo kale yihiin. Raggaasna damac baa ka gelaya, obin bay iskaga malaynayaan. Kadibna gabdhihii ay isku dayayaan inay ku xadgudbaan. Gabdhuhuna markay ka diidaan, qaarkooda khasab ayayba hawsha uga samaystaan. Marka arrinkan oo dhan waxaa kalifaya waa gabdhaha waddada taagan oo jirkooda ka ganacsanaya. Aniga arrinkani xaaskayga ayay ku dhacday, laakiin xaaskayga inkastoo ka badbaaday ay iska celisay, laakiin sababtoo arrinkaasi ugu dhacay waxa weeye waa gabdhahan waddada taagan darteed. Qisadii oo dhan ayuu Dembaare Kariim uga sheekeeyey. Dembaare Kariim baa yidhi, xataa haddii arrinkaasi uu kugu dhacay, khalad ayaad ku laheed inaad dumarkaa dishid, waayo sharciga ayaad ku xadgudubtay. Sharciga kuma banaynayo inaad qof walba iska dishid. Adiga duur ma joogtid ee waddan dowlad leh ayaa joogtaa. Hadday dhibaatadaasi ku soo gaartay, askartaad u dacwoon laheyd, ciidanka ayaa arrinkaa xalin lahaa. Laakiin anaa waxaa raba iska samaynaya. Hadday sheekadu noqoto qof walbe waxa uu rabo inuu iska sameeyo, dadku bini aadan ma ahaanayaan, xayawaan ayay isku bedelayaan. Qof walba qofkuu rabo ayuu dilayaa, qof walba qofkuu u cilqabo ayuu ka aarsanayaa. Gabdhahaasi maadaama khaladkoodu ahaa jirkooda inay ka ganacsadaan, waa bini aadan, bini aadan kugu khaldamaa, dan baa ku kallifi karta. Sa darteed ayaga haddii yacni la waanin lahaa ama dhaqan celis loo samayn lahaa oo la xiri lahaa, xarun lagu dhaqan celiyo la geyn lahaa, waxaa dhici lahayd inay hagaagaan. Laakiin adigu sharciga ayaad ka tallaabsatay, 26 qof baa dilay baad leedahay, Ilaah baan ugu dhowaanayaa. See yacni arrinkaas macquul ku noqonaysaa? 26ka qof aad dishay yacni soo dad muslima ma ahayn? Ayaga ruuxoodu Ilaah bay aaminsanaayeen, inkastoo dembaabeen, yacni dad islaama ayay ahaayeen. Khalad weyn ayaad isku gashay. Siciid markaa indhaha ayuu taagtaagay. Sidaas ay tahay waxaa lagu yidhi, dee adiga Hadda dembigan waa ku jirtaa, sharcigana hadallada aad sheegaysid yacni kuguma sii daynayo oo garab kuguma siinayo, waayo mar walba sharciga agtiisa dilaabaa ka tahay. Dilkaad geysatayna yacni xukunkiisa ayaa lagugu qaadayaa. Kadibna ninka Siciid ahaa waa la xiray. Siciid markii la xiray warkiisa ayaa faafay, dadki ayuu gaaray. Ninka dumarka layn jiray Siciid ayuu ahaa, gabdhaha waddooyinka istaaga oo jirkooda ka ganacsada. Dadka xaafadoo dhan way yaabeen, sababtoo qofnaba isma lahayn Siciid ayaa 26 dumar ah dilaya. Sidaas ay tahayna Siciid dee qoys macruuf ah oo ehludiina ayuu ka soo jeeday. Qoyskiisi, walaalihiisi, waalidkiiba arrinkaa way ku taageereen oo waxay dhaheen dumarka fasahaadka ah ayuu waddanka ka qabanayay. Sidaasay tahay laakiin hadalkoodu xarigga kama joojin, waa la xiray. Laakiin Siciid waxaa la weydiiyey gabdhihii kale uu qariyay xaggee ayuu geeyey. Waxa uu sheegay meydadkoodii inuu aasay. Meelihii uu ku aasay ayaa la weydiiyey, waa uu sheegay. Gabdhihii qabriyadoodii ayaa la qoday, waa la soo saaray. Arrinka layaab kale ayaa ah gabdhahaas markuu aasayey cabaayadii ay xirnaayeen ayuu ku aasay, isagoo weliba xarig adag ku xirxiray. Xariggaas sida caarada oo kale ayuu ugu xirxiray. Markaa magaciisa waxaaba la yidhiba dilaagi caarada ayaa loo bixiyey. Sidaasay tahay isagu maadaamuu intaasoo dil geystay, 26 gabdhoodna uu ka takhallusay, maxkamadda ayaa la geeyey. Fadhiyo fara badan baa laga yeeshay. Dadka qaar waxay dhaheen yaanan la dilin Siciid, haliyey weeye, geesi weeye, waxa uu ka qabanayay magaalada fasahaadka. Dadka qaarna waxay dhaheen ninkaasi waa dilaa, ha la dilo. Marka dadka qaar ka mid ah isagayba taageerayeenba, taageero ayay u noqdeen, haliyey ayayna u bixiyeen. Taariikhdu markay ahayd 2002dii Siciid waxaa lagu xukumay dil. Isla 2002dii ayaana dilka lagu oofiyey. Dadka ku nool magaalada Mashhad Siciid waxay u bixiyeen geesi, dhankooda geesi ayuu ku ahaa, maadaama dee ay dhaheen dumarkaas jirkooda ka ganacsada ayuu naga qabanayay. Sidaasay tahay Siciid qisadiisa xataa filin ayaa laga sameeyey, filinkaasoo lagu magacdaray Dilaagi Caarada. Filinkaasna waxaa laga daawaday tiyaatarada dalka Faransiiska iyo tiyaataro kale oo badan. Idinka ahaan saaxiibayaal aan su-aalina weydiiye, ninkan Siciid ah waxa uu sameeyey muu ku saxnaa mise wuu ku khaldanaa? Bal fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii qisada ama dhammaadkii qisada. Wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah waxaad nagula wadaagi kartaan koomatiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina sheer garay qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.